Xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mid a mudanayaasha aqalka wakiilada ayaa ka hadlay wareegta uu horey u soo saaray wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka. Wareegtadaas oo ku xusnayd inaan gaadiidka yaryar ee loo yaqaano duqaanku gobollada u bixi karin. Waxaanay gaadiidleyda yaryar ee caasimadda Hargeysa cabasho u gudbiyeen golayaasha, taasoo ay kaga cabanayeen wareegtada uu horey u soo saaray wasiirku. Xildhibaan Nacnac waxa uu fariin u diray xukuumadda Madaxweyne Biixi iyo gaar ahaan wasiirka ay arrintani qusayso.
Adeer, waxaan xalay TV-ga ka arkayay wasiirka howlaha guud oo yidhi xildhibaano jaahiliina ayaa ka hadlaya oon sharciga garanayn. Kii ku soo magacaabay annagaa ka sii dambeeya waan ku magac annagu wax og baan ayaanu ku ansixinay. Waxa weeyaan baabuurtan yare fitiska ah 6000 oo inan baa halkaa ku shaqaysta. Waa taxi, taxiguna meel looguma xadido, laakiin in la katooro maaha oo la yidhaaho ma gaalisid Carburuq, ma gaalisid, in yar baan ka naxay oo Wajaale iyo ka soo shaqo taga, hadhowna baska sii raac. Haddaad adigu basaska wax ku leedahay Saaxil iyo kala baxa iyo tagaa sidaa. Annagu dadweynahana soo doortay waanu u hadlaynaa, madaxweyne waxaanu leenahay, baarlamankana waanu keenay, arrintaa wax ka qabo oo jooji liisanadan iminka taarikooyinkana sameyn sidee bilaa sharciga ah. Aan sharci dejintu aanan sixinayn lacagta cashuurahee lagu kordhinayo waa bilaa sharci baanu leenahay. Soo jeedin buu leeyahay wasiirka maaliyaddu, annaguna waanu ansixin doonaa. Markaasaad taariikhooyinka samayn kartaa. Haddaanad bilaash ku siinayn oo aanad bilaash ugu bedelayn waa xaaraan. Darawalada waxaanu leenahay ha qaadanina, ha bixinina baanu leenahay ilaa inta baarlamaanka uu ka fadhiisanayo. Wasiirkan howlaha guud waxaanu leenahay taagtaa soco, shaqadaada galo. Haddii adigu waxaasoo dembiya soo galay wasiir lagaa dhigay, guddida tageen waa laga qabtay, xaq ba u leeyihin inanka la yidhi laga qaada cashuur calaamada sbiidka ku soco, laakiin in laga mamnuuco maaha oo la yidhaho jooji maaha, xaq looguma leh. Dayacadda waddada daya u sameyn cashuur baa laga qaada, ha u dayaco dawa kaasi waa wadooyinkii howlaha guude, markaasuu lacagta ka qaadi karaa, cashuurta laga qaadi karaa.
Dhinaca kale waxaanu xidhiidh la samaynay qaar ka mid a tagsiilayaasha caasimadda Hargeysa ee wareegtada wasiirka gaadiidka iyo jidadku uu soo saaray ay ku aadanayd, waana kuwan ayagoo ka hadlaya.
Xeerar badan ood moodo in duqaanku wax kastaba lagu soo rogayo.
Waxaanu aragnaa annagu tacaddi aad u xun oo nagula kacay. Annagu waxaanu nahay niman tagsiilayaala oo garab rarataa oo tagaasidooda ku shaqaystaa. Baabuurtan niyo waa gaadiid, gaadiidkuna dee haddii ay gaadiidka iyagu ka xun yihiin oo ka duwan yihiinna dowladdu ha noo sheegto, haddii gaadiidka ka mid yihiinna dee cashuur baa lanaga qaadaa. Cashuurta aanu bixinno bulshada ayaa wax loogu qabtaa, bulshada ka mid baanu nahay. Iminka meheradaasoo furan haddii albaab dhagax laga saaro ka war, dee wasiirku irsiq maanicnimada uu wado waxay ka dhigan tahay inuu albaab shaqaynaya, guri shaqaynaya, inuu albaab dhagax ka saaray. Taasina wax suurto gelaya maaha. Haddaba qaranku baarlaman buu leeyahay, ummadday matalaan. Baarlamanku ummadda hadday jiraan, wixii hadduu sharci yahayna wasiirka ha u yeedhaan, haddaanu sharci ahayna dee halanaga daa. Dowladdu ha ka noqoto ummaddu. Ma waxaad doonaysaa markaa inaan waddankaas kaga baxno baaraan?
Cali Fahad, Saab TV, Hargeysa.